Waraaqdiisa aqoonsiga gudbiyey kadibna madaxweynaha kulan gaaban ayuu la yeeshay safiirka. Waxaa safiirka uu madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan gaara iyo dhambaal uu ka siday Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynahana waxa uu ka mahadceliyey sida mar walba Kenya ay u garab taagan tahay Soomaaliya, ha noqoto tan iyo markii dagaalada sokeeye ay dilaaceen oo Soomaali badan ay halkaasi u qaxeen, qaarna ganacsiyo ay ka samaysteen. Waxaa madaxweynuhu caddeeyey oo kale in Soomaaliya ay ka go'an tahay in xiriir wanaagsan ay la samaysato dalalka deriska ah, xiriirkaasna uusan ku koobnayn oo keliya Kenya, balse dalalka deriska oo dhan ay Soomaaliya danaynayso in ay la samayso xiriir wanaagsan oo wada shaqayn.
First of all, I want to thank the President of Somalia.
Ambasadorkan wuxuu bedelay ambasador horey u dhiibtay credentialkiisa, inta badan basekiisana uu ahaa Kenya, laakiin ambasadorkan hadda basekiisa wuxuu noqonayaa caasimadii dalka ee Muqdisho. Saad la socotiin, muddooyinkan dambena waxaa jira hase wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda labadaba iyo madaxtooyada waxay aad uga wada shaqaynayeen xiriirka qotada dheer ee diblomaasiyiinta caalamka ee la yeelanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muhiimad gaar ah u leh jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.